Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaa. Marka hore Ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala, mahad dhammaanteed isagaan u celinaya. Marka xigta waxaan mahad gaara u celinayaa ciddii igu soo maamuustay runtii hawshan madashan aqooneed. Runtii waa madal aqooneed, aqoontuna waa waxaan ugu baahi badannahay maanta. Qofkii ugu horreeyey ugu maamuusayna wuxuu ahaa walaalkay Maxamed Qoraaga laftarkiisa, oo inta uuna soo bandhigin buuggan aan kulannay ii sheegay inuu hawshaas ku jiro. Runtiina aad bay ii farxad gelisay, waana ku dhiirigeliyey runtii. Marka isaga ayaan mahad gaara u celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad gaara u celinayaa cid kaste oo soo maamuustay oo soo ajiibtay walaalkeen Maxamed baaqii uu noo soo jeediyey. Qofku haddii uu hal abuur sameeyo, isku day sameeyo, haddii lasoo ajiibi waayo, runtii maaragtay macno buuran ma samaynayso, laakiin soo ajiibidda laftarkeegu waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Marka cid intiinan ayaan idin mahadnaqayaa. Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa ciddii ka shaqaysay runtii hawshaan. Dad baa ka shaqeeyey, waqti geliyey, dhaqaale jeebkooga geliyey, runtii qoraaga isgarab taagay, iyagana si gaar ugu mahadnaqaya. Mahadnaq kadib walaalayaal, salaanta islaamka ayaan horta ku salaamaya. Cafwan, iga raali ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib markaan saddex qodob oo kookooban ayaan rabaa inaan idinla wadaago, xaggana ka sheego. Qodobka hore waa akhrista iyo waxa la halmaala inaan wax ka sheego. Aayaadkii uu nagu akhriyey wan wanaagsanaa walaalkeen Yaasir Maxamed, Ilahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadka u saaro. Aayadihii ugu horreeyey Ilahay nagu soo dejiyey bay ahaayeen fi suurati Alcalaq amba Iqra sidii loo yaqaano. Shanta aayadood ee ugu horreeya Ilahay wuxuu tilmaamayaa in aan akhrino ayaa nala faray. Wixii u horreeyey nala faray, salaadna lama farin, zakana lama farin, soonna lama farin, arkaantii shanta ahayd midna nalama farin. Waxaana la faray inaan horta wax akhrino. Sabab, qofku markuu wax akhriyo wax ogaadaa. Qul hal yastawuuna aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka wax og iyo dadkan wax ogeyn may siman yihiin? Maya, ma sinna. Ilaahayna uma sinna, adduunyadana kuma sinna, dadkana uma sinna. Marka inaan wax ogaano, aayaddii qur-aanka kale waxay ahayd faclam annahu laa ilaaha illaa hu wastakfir lidenbik. Horta ogow bal inuu ilaah xaq lagu caabudo uusan jirin Alla ka sokow, markaas acmaal la kaalayo oo istikfaar samee. Ogaanshaha marka ugu horeeya. Marka runtii aayaadkaas Ilahay wuxuuna faray inaan wax akhrino. Maantana Spain oo keliyaata, Spain inta buugee la daabaco, yani inta buugee la daabaco waxay tilmaamaysaa inta buug la akhriyo. Haddii warshado badan oo buugagta daabaca ay ka jiraan dalka, dalkaas waxaa ogaanaysaa inay akhrin badanna jirto. Inta buugee Spain lagu daabaco ayaa ka badan dalalka islaamka oo dhan oo laysku daray iyo Africa inta buug lagu daabaco. Arrintaas maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa, waxaan baaray buuggii ugu horreeyey horta aan ka qayb galay, daahfurkii buug ee ugu horreeyay ka qayb galay baan baaritaan ku sameeyey. Waxaan isweydiiyey waddanada loo akhris badan yahay waa waddanadee? Waxaa igu soo baxay waddanadii ugu horumarsanaa adduunka. Anoo sii dheeraynayn warka, maxay ku horumareen? Marka amarkii Alla na siiyey subxaana wa tacaala annaga oo muslima ayay iyaga qaateen. Iqra' waana la dhahay, iyagaa iqra' sameeyey. Maadaamay iqra' sameeyeen marka horumar bay gaadheen. Finland oo waddan yara, waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybta akhriska iyo muhiimadda ay leedahay. Finland aa wada taqaaniin oo waddan yara, buugaga cilmiga ah iyo aqoonta ah ee soo baxa maanta, markuu buuggu soo baxo 24 saacadood gudahooga buugagaas iyagoo turjuman ayay yaaliin maktabadda weyn ee qaranka. Maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa Finland inuu yahay hadda waddanka ugu horeeya xagga waxbarashada, ka horeeya Ingiriiska, ka horeeya Faransiiska, ka horeeya Maraykanka. Qaabka waxbarasho iyo waxbarashada number one waa baadhi kartiin, waa Finland. Marka aqoontu muhiimaddaasay leedahay. Ugu dambeyntii, dadka aqoonta iska diiday Ilaahay uu tilmaamay, laakiin waxaa ka daran walaalahayo dadka aqoonta intay qaateen misna sideedu u qaadan waayey. Ilaahay wuxuu tilmaamay laba tilmaamood buu ka bixiyey dadka aqoonta ku dheeldheela. Qola wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya.
Masalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah. Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala, waxay la mid yihiin kuwii kutubta qaaday, kitaabka kuwii qaaday, xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha, siday tahayna u qaadan waaye, kamathali alximaar. Waxaa lagu tilmaamay dameer. Dameer hadduu kutub sido ama dahab hadduu sido, uu ooman yahay, lagama yaabo inuu kutubta intuu soo dahabkaa soo dejiyo gado, biyo gato, lagama yaabo. Waa dameer un saasuu u sidayaa ilaa uu qof qabto uu biyo siiyo. Midka kalena Ilahi wuxuu ku tilmaamay, miyaadan arkayn buu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala, midkii aan siinay aayaadka naga, fansalakha minha, uuna ka xuub siibtay buu leeyahay. Isaga aayaadkii waa la siiyey, aqoontii waa la siiyey, laakiin uu ka xuub siibtay, dangaaruu ku raacday, ee kama run sheegin. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu la mid yahay kalbiguu lamid, ayguu la mid yahay. Ayga haddaa wax siisana carab ku laadlaadin, haddaa ka tegtana carab ku laadlaadin. Marka aqoonta marka lagu dheeldheelo, labadaa tilmaam buu Ilaahay ka bixiyey. Tilmaamtaas ayga, Ilaahay nagama dhiga ay, iyo tilmaamtaas dameeraha, Ilaahay dameero nagama dhigo. Marka walaalayaal, aqoontu muhiimaddaas Ilaahay agtiisana ka leedahay. Ilaahay gabagabadii wuxuu yidhi aqoonta isagoo ka waramaya, inama yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa. Waxaaba Alle si saxa u yaqaano, si saxa uga cabsadaa addoomihiisa aqoonta leh. Maantana waxaad ogtihiin dadkii ugu aqoon badnaa caalamka ayaa hadda soo islaamaya, kuwii kitaabka xambaarsanaana ee kitaabka iyagoo yar la barayna way ka sii socdaan. Marka aqoontu muhiimaddaasay leedahay. Qodobkaas aqoonta markaan kasoo tago, qodobka labaad waxaan wax ka odhanayaa qoraaga. Qoraaga runtii kitaabkiisa uma galayo, waayo cidduu wax ka qoray baaba nahay, reer Kortrijk baa nahay. Aniga Kortrijk ilaa 2004-tii waan soo joogay. Arrimaha bulshadana runtii aad baan ugu dhex jiray. Waxaa la sheegaya marka aniga qayb baa ka ah. Qoraagu markuu ku mahadsan yahay, laakiin waxaan leeyahay aniga waxaa jeclahay in loo fikiro si togan, si taban in loo fikiro ma fiicno. Positive thinking waa muhiim, in si togan loo fikiro, si taban aan loo fikirin. In reer Kortrijk wax laga qoro, waxaan maraynaa heer baan maraynaa in waxna laga qoro. Marka waxay ku tusinaysaa magaalada horta inay magaalo nool tahay. Noloshaasaana keenaysa in la iskhilaafo, noloshaasaa keenaysa in wax lagaa qoro, noloshaasaa keenaysa in waxoogaa xurgugufe ay timaado. Laakiin maxay naga dhiman? Tallaabadii xigtaa inaga dhiman inaan wax isla dhisanno ayaa inaga dhiman. Taasina insha Allah waa dadaalaynaa. Qoraagana ma aragtay ujeedadiisu waa sidaas kolley. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniga ma aragtay aqoon gaara ma lihi, laakiin aqoontaa xiiseeya. Imaam Shaafici baa wuxuu yidhi, uxibu saalixiina walastu minhum. Aniga dadka wanaagsan waan jeclahay, aniga kamid ma ihi. Ani horta aqoonyahanada waan jeclahay, laakiin ani aqoonyaan ma ihi. Insha Allah waxaan rajeynayaa marka walaalada aqoonyahanada ku dhiirada inaad wax qortaan, ku dhiirada inaad ummaddiina wax kusoo kordhisaan, ku dhiirada inaad maaragtay hal abuurka hala dhiirigeliyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Jazakum Allahu khayr, barak Allahu fiikum.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamay. Dadka halkan soo abaabulay, hawshan qabtay, aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaya, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xasan markuu arkay daldaloolada yada hawsha noo qabtay. Maxamed, aad baa ugu mahadsan tahay, adiga intii kaala qayb qaadataba waad ku mahadsantihiin. Rag waxbay daboolayaan, runta annagaa sheegayna oo dumar ah. Kortrijk waa lagu fiican yahay, habeen ma taqaan, ma kala gura. Haddaan fiicannahay maan jaaliyad samaysano? 15 sanaan joognaa, waxaan qabsanay ma jirto, tallaabo aan hore u qaadna ma jirto. Aqoon-yahanaa sheeganaysaa, odayaal baad sheeganaysaa, kaalinkaad bulshada u qabateen meeday? Kuwa Soomaaliya ku dagaalamaya oo qabiilka iyo xasadka iyo lacagta isku eryoonaya iyo kuwa ka hortagay wax badan isma dhaamaan, sababtoo ah raggu waxa maanta Soomaaliya ka deglaadahay oo dugaagayna ka dhigay waa rag. Gabar xabad sidataa ma jirto, gabar reerkeedii, gurigeedii, reerkeedii dayacaysaa ma jirto. Waxa beerta dadka geliya Soomaaliya oo dhan waa rag. Raggu waa inuu gartaa inuu khaldan yahay, raggu waa inuu gartaa inuu kaalintiisii ka soo bixi waayey, sababtoo ah Ilaahay idinku mas-uul idinka dhiga. Mas-uuliyadda dumarka iyo carruurta mas-uul idinkaa ka ah. Haddaydan mas-uuliyaddiina qaban oo ka run sheegin, Ilaahay waa Waxaana qiimo leh qofka gurigiisa markuu ku filaado, guriga kale iyo bulshada wax tara baa qiimo leh. Laakiin qofku hadduu dad ka soo bixi waayo kaalinkiisa, waxa weeye maaha boos wixii laga rabay ma aha, tii Ilaahay farayna ma aha, doorku bulshada ku lahaana ma aha. Anigu waxaan kusoo koray qabiil la'aan. Waqtigaas anigu ninkii u horreysaan guursaday anigoo gabar yara, wallaahi qabiilkiisa ma aqoon. Walaalkay oo iga weyn wuxuu yidhi, "Yuu yahay ninkaad guursatay?" See ninka anigoo 16 aan gaarin baan guursaday. Naa adiga ma qaan gaarin, walaalkay dibadahaas wax kusoo bartay, sidee baad maxay tahay nin u guursan kartaa? Yuu yahay ninkaa yuu yahay? Markuu yidhi waa la yaabay. Maxay tahay baan wuxuu sheegayo? Waa yaan lagu xirin baan ku yidhi. Qabiil waqtigaasuusan jirin, laakiin maantay carruurta yaryarkaa waxaa la baraa qabiil. Dalka kuwa jooga iskaba daa, laandheeraa maqlaysa. Weligaa qurbaan intaan jooga ma maqal reer hebel baa laandhaha gaabi laandheera ah. Waxaa la rabaa raggu inay kaalinkooda qaataan, raggu inay booskooda ka soo baxaan. 15 sano ka hor tirin joogaa weli jaaleed ma dhisan. Caawa haddii qof dhibaata ku dhacdo, bulsho isku duuban oo wax ka qaban kartaa ma jirto. Waxa weeye yaynaan been isu sheegin, qabiilka iska daaya, xasadkana iska daaya, ummadda booska idinka leeda, waajibka idinku ah ka soo baxa. Ragow, gabdhuhu waa idin garab taagan yihiin. Gabdha magaalada haddaan joogno, gabdhuhu waxba kuma kala maqna, waa isku mid. Laakiin raggu maalin walba shir bay galaan, waxbana kama soo baxaan.
Allahi wabarakaatu. Aad baan nii wada salaamayaa inta kasoo qayb gashay. Ilaahay baa mahad leh halkaas kuu keenay. Waxaan aada u tahaniyadeynayaa qoraaga walaalkay Maxamed Macalin Bahen uu ku dhiiraday inuu qoro, ka qoro weliba bulshadeennan reer Kortare. Waan ugu mahadnaqaynaa dhalinyartii. Annaga dhalinyar buu noo yahay, dhalinyartii noogu timiday inay cashar nagu siiyaan halkan, adiga Jaamac iyo Maxamuud iyo dee waa inaan arrintaa aan ka gilgilino oon maaragtay garab joogsano oon kaalinteennii odaynimo aanu ka soo baxno. Arrimaha uu ka hadlay waa arrimo aada loogu baahan yahay. Aniguna siriirani qarxiya inta saaxiibada baa ogay, qoraaga waan ku daba xigaa oo buug baan diyaarinayaa. Buuggaasi kuma saabsano bulshada halkan ku nool. Waxa weeyaan buug aan 30 sano horta siyaasad ku dhex jiray, aan siyaasad ka doodi jiray. Marka buuggaas wuxuu ku saabsan yahay qabiil iyo qarannimo oo dhulkeennii wadanadeena ku saabsan. Waddan baan halqabsi ka dhigtay oo dee Somaliland maaragtay, waayo wuxuu u dhow yahay fikirka aan qabo in lagu daweyn karo iyuu u dhow yahay. Basi gudagalgalayo kaa oo haddii la habeeyo oo la toosiyo in maaragtay lagu dawoobi lahaa. Arrinta halkan na kala daadisay dee arrintaasi waxa weeyaan horta arrintani waa arrin dhiiggeena ku jirta. Xumaan maaha, qabiilku ma xumo, laakiin sida loo isticmaalaa xun. Qabiil iska degan ma garanayo in Ilaahay hadday maaragtay juucjuuc yar jiro, daawaa la joogaa, Ilaah caafiyo. Laakiinse haddii ay laba dhalinyaro dhibaata ka dhex dhacdaba way yimaadiin oo cimaamaday soo qaataan. Laba dhalinyar magaalada hadday isku dirirto way joogaan. Laakiinse waxaa fiicnaan lahayd inay maaragtay mar kastoo howlo laga qabanayo waddankan, magaaladan, ururada isku soo dhaweeyaan, dadka isku soo dhaweeyaan. Taa unbaa daweyn karta in loo sameeyo magaaladan lahaato guurti, magaaladan in lahaato. Dhalinyartu ha shaqayso, ururadu ha shaqeeyaan, ha ordaan, ha ka qayb galaan siyaasadda, ha ka qayb galaan. Laakiinse waddankan wuxuu u baahan waan badanay, aad baan u badanay, maasha Allah. Reer kastoo maanta hadda qabiil kastaba iskaas ku fulan hadduu keligii waxma samaysan yaraa waanan aragnay. Laakiinse guurti baa loo baahan yahay, odayaashiya oo waxyaalaha muhiimka ka waaniya dhalinyarta isku keena waa loo baahan yahay. Taasi maaha markay laba isdirtoon isku yimaadiin ay xal iyo wax kala qaataan. Laakiinse waxa weeye mar kasta oo hawl la qabanayo oo la arko inay kala daadsan tahay dhalinyartu, inay guurtidaasi ay joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marti sharafta, bahda suugaanta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Waa sharaf weyn inaan maanta halkan kaga hadlo munaasabadda daafurka buugga qiimaha badan ee Caqligu Ha Soo Laabto. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa walaalkay Maxamed Xasan Maalin oo dadaal badan geliyey qorista buuggan. Qoraalku ma aha oo kaliya erayo la isku geeyey, balse waa aqoon, waayo aragnimo iyo dhaxal loo reebayo bulshada. Waxaan rajaynayaa in buuggaani noqdo mid akhristayaasha u horseeda aqoon, dhiirigelin iyo fikir cusub. Waxaan sidoo kale boorinayaa dhammaan dadka jooga inay taageeraan qoraha buugga iyo qorayaasha Soomaaliyeed, maadaama buug kasta uu qeyb ka yahay horumarka bulshada. Ugu dambeyn, waxaan leeyahay walaalkay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Allah ha ku barakeeyo cilmigaaga iyo dadaalkaada, hana ka dhigo buuggan kii ugu horreeyey ee guulo badan ku horseeda. Mar kale ayaa waxaan ku leeyahay hambalyo, annakana waxay noo tahay tusaale fiican. Aadaad u mahadsan tahay.
Barakaatu. Dhammaan aadan idiin salaamayaa. Wax badan waa loo mahad celiyey Maxamed Maalin, laakiin aniga waa qanjaruufanayaa. Nin si fiican oo aqaanahay Maxamed Maalin, meel iskala imaaday, meel iskula soo qoray, wax badan soo qabtay, wax badan intuusan inta imaanin iska jeclahay, samafala ahaay, dadka aada u caawi jiray, maantana buuq qoray. Taas waa intaas. Maxamed haddii aa idiga sheego wax yar ilaa iyo yaraantiisii meesha uu ka imaaday iyo wuxuu soo qaban jiray, maasha Allah, isma dhehaynin maanta Maxamed buug uu qoray aa kasoo qayb galaysaa, laakiin maanta way dhacday, alxamdulilah. Yaraantiisii wuxuu kusoo bilaabay reer Buuloburte isla nahay, maasha Allah. Nin yaraantiisii wuxuu ahay oo jecel inuu bulshada caawiyo, usoo shaqeeya hayado badan, wax badan bulshada kusoo qabtay. Maahan keliya qoraayo, waana yahay nin nabadoon ah, wax badan bulshada ka dhex qabtay. Maxamed aadaa ugu mahad celinaa. Nin dhalinyaro ah in lagu daysto mudan. Sida Soomaalida waxay tirahdaa, talada adigaa ku nool maahan, adigaa ku nool maahan, ayada kuguma noolo. Marka reer Kortrijk iyo dhammaan inta Belgium joogto, dhalinyarada iyo bulshada diinta iyo diinaba waxaan ku bogaadinayaa inaad gacmaha isqabsataan. Jaanis badan haysanaa, waddankaan joogno waa qurbo, ma ahan waddankayni. Waxaa yidhi waddan aadan lahayn waa dareen ku joog. Marka insha Allah kuma sii dheeraanayo. Maxamed aadaan usoo dhaweynayaa, adinkana aada idii salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxa waaye horta runtii wixii mataqaana rag la dhihi lahay Maama Xaawahana tiri garbaashi noo qaata. Maama Xaawa maanta Ilaahay khayr haga siiyo. Waddankan maalintaan imid ilaa maanta la joogo, Maama Xaawo dardaarankaasi nagu waday, ayaduna naga madaasho, anaguna isma bedel. Marka insha Allah cibaado waay. Maama Xaawo waxaan ku leenahay araggaa ka daali, nagu cibaadaysa insha Allah ilaa ay taada ka imaanayso. Adigoo sidaas u dagaalama taada ha timaado insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa ku mahadsan tahay mataqaana ad adayga iyo dardaaranka adagood maalin walba ragga la garab taagan tahay. Annagana ama sidaan ku ahaan doona ama mar baa isbedeli doona haddii Ilaahay idmo. Taas waa midaas. Midda kale waxa waaye buugga maanta meeshaan la isugu keenay oo mataqaana kulankaana uu noo sameeyey Maxamed Xasan Maalin, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa buug ka hadlaya bulshada iyo dhaqanka. Runtii intaan joogay waa intaan arkayay waa ninkii ugu horreeyey buug qora Kortrijk ee haddana public kusoo bandhigo intaan aniga arkayay. Arrintaas waqtiguu geliyey Maxamed Xasan Maalin aad iyo aad baan mataqaanaa anugu mahad celinayaa. Annagana de waxaana laga rabaa haddii Ilaahay idmo arrimihii bulshada hadduu yahay, dhaqankii ee suubanaay Soomaalida hadduu ka hadlaa, inaan taageerno buuggaas, aan ma dhiiri gelino oon gadano. Annagana intaasa insha Allah aan mataqaana dhihi lahay reer Kortrijk iyo martida naga koraysaba arrintaas aan xoogga saarno. Waan mahadsantihiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Dadka Soomaaliyeed ee meesha ku sugan, waxaan idiga mahad celinayaa horto meeshan qiimaha badan iyo waqtiga aada u soo horteen iyo dadaalka aada ku bixiseen in aad soo buuxisaan goobtan aadka u qiimaha badan. Intaas kadib, khudbadihii muhiimka ahaa ee degaankan iyo dadka degan dhaxalka u ahaa, walaalihii Soomaaliyeed ee rag iyo dumar lahaa ayaa runtii noo soo yiri. "Waxaad og tahay ma kuu sheegaa" ayaa igu hartay marka, oo micnaheedu yahay inta badan waa laga dhergsan yahay waxa degaankan xataa ay isku caraadiyeen maanta oo ay isku soo jiijiiteen, ay leeyihiin sidani nama qabato. Waa laga warhayaa meel kastay joogto. Waxaan rabaa inaan insha Allah saddex qodob aan hadalkaygu soo koobo. Midda koowaad, inaanan iska iloobin oday haddee ilowshadaa ku badan, walaalkeen Maxamed Xasan Maalin, qoraaga buugga waqtiga iyo aqoonta iyo fikirka geliyey. Waan u mahad celinayaa, waanu ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hawshaasi weli fari kama qodneen, waad ku mahadsan tahay waxaad bilowday. Meel kasta oo aan tagno maanta waa dadka noocaasa dhaxalka ay reebi doonaan waxaa la dareemi doonaa maanta maalin aan ahayn. Qodobka xiga, waxaan rabaa inaan u bishaareeyo magaaladan iyo dadka degan oo aan idhaahdo dadka aad haysataan oo uu ka mid yahay qoraaga, oo ay ka mid tahay maamada hadashay iyo macallimiinta iyo waxgaradka iyo waayeelka hadlay, in haysataa Soomaalida maanta meelo badan way ku yartahay. Waxaan kaloo idigu bishaaraynayaa cudurkan aad sheegateen ee aad isku caraadiseen waa laydinla qabaa, keligiin maaha. Marka Ilaahay naga bogsiiyo. Middaas markaan ka nimaadno, waxaa la yidhi Ustaad Mukhtaar, aqoon-yahanada meesha fadhiyo oo runtii wax badan iga durugsan, aqoontu ma aha oo keliya wax buug laga akhriyo. Socod iyo aragti iyo fikir iyo dhaqan iyo bulsho la dhexgalay ku timaadaa. Dadku intay socdeen oo ay qaaradaha iskaga gooshayeen waxbaa la baranayay, waxbarashadii ka mid tahay. Waddanka Soomaaliya oo aad ka warhaysaan burburkii ka dhacay oo wax laga sheekay kara ayna ahayn, 1990kii wixii ka dambeeyey waxbarashadii way burburtay. Waxbarashadii markay burburtay, waxaa adkaatay in lagu dhiirado in dib loo bilaabo. Dadka ku dhiiraday ee inay wax bilaabaan oo qoriga dhig ee qalinka qaado ee mataqaanaa ku soo biiriyey meeshaas way badan yihiin. Waxaasan fursad u yeeshay oo Ilaahay ii saamaxay inaan ka mid noqdo dadkii waxaas bilaabay. Waxaan usoo joognay in dad qoryo wato oo laamiga taagan aan ugu bedelnay qalin iyo buug. Alxamdulilah, maanta marka way idiin fududahay reer Belgium ama Kortrijk ama Antwerp iyo meel kastoo aad joogtaan Yurub iyo qurbahaba, way fududahay in dee wiil iyo gabar, caruur qori aan wadan oo laami aan taagnayn oo dhibaato dad aan u geysanaynin, laakiin rabo in gadaal laga istaago oo la jiheeyo. In la jiheeyo way idiin fududahay. Middaas marka Ilaahay in badan oo dadkeenna ha garsiiyo. Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo marka aqoonta iyo buugaagta iyo dhaxalka iyo buuggan wuxuu ka hadlay. Runtii bulsho marka la dhaho, buuggan markaan fiiriyey ciwaankiisa, "Caqligu ha soo laabto", waa fariin. Fariintaasina waxay ku socotaa bulshada. Hadda inteenna maanta Fursadda u heshay meeshaan inay timaado, caqligii waa soo laabtay, waayo waxaaban Ilaahayna garasiiyey inaan meeshan imaado. Aniga waxaan ka imid dalka Norway, waxaan hadda idiga imid Antwerp, waa degaankayga uu mataqaana ahaa habeenadan aan joogay. Waxaa macquula inaa isweydiinaysaan aqoonta iyo bulshada ay ka heshay bulshada Soomaaliyeed dalkan aad ku sugantihiin ma laga faa'iidaystay? Dhaliilaha isku haysaan ay ka mid tahay, laakiin waa laga faa'iiday runtii. Meelaha positiveka markaa ka fiiris, wax badanaa laga faa'iiday. Bulsho, waxaan rabaa inaan kusoo koobo, bulsho waxay ka dhisantaa waa guriga. Gurigana waxaa hago waa labada waalid. Markii ay ka soo baxaan gurigaasina, waxay soo dhex galaan mujtamaca. Mujtamacaasina waxa uu ku biiriyaa oo saameyn ku leeyahay guriga. Haddana sidaas iyo si la mid ah, systemka guud oo dhisan haddana wuxuu saameyn ku sii yeelanayaa guriga iyo ubadkii. Annaga markaa waxaan dhiirigelinayaa oo muhiim ah caruurta inaan gelinno wakhtigeena ugu badan, wakhtiga ugu badan oo aad adigu heli karto in la geliyo carruurta, in lagula hadlo afka oo aan lagula hadlin gaabka hadda bulshadeennu ay dareemayso oo firaaqa weyn ee ka jiro bulshadeenna ay dareemayso. Waxay tahay waalidiintii qurbaha yimid oo ay ku adag tahay inay luuqadii waddankaas looga hadlayay si dhaqsaa ku gaaraan, jiilkii cusbaana luuqadii waddanka uu la qabsaday, xiriirkii waalidka marka uu noqonayo mid yar. Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta Soomaaliya marka la soo qaato, Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, u fiirsada, barbaarina la socoto. Barbaarinta waxbarashada waxaa loo aadaya iskuul, laakiin barbaarinta guryahay ka timaada. Reer Belgium, reer degaankan, waxaan idin leeyahay maanta waxaad haysataan fursad aqoon bilaabatay, dad idin dhiirigeliyo, meel aad hiigsataan waa haysataane, kusii socda. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan meeshan soo gaaro oo aan maanta aan ka qayb gala xafladan mar kale iyo mar labaad. Buug in la qoraa waa hawl yar maaha. Waxaan idigu dhiirigelinayaa marka qoraagu kaalinuu galay, waqtiyuu geliyey. Buugguna wuxuu u baahan yahay si qoraayaal badan ay usoo baxaan in buuggaas la iibsado. Bulsho waxay tahay inta buug iyo aqoon ay akhriso. Aan ku dadaalna inaan buugaagta iibsano horta annaga. Waxaa laga yaabaa in gurigaada ay ku taalla dhowr iyo 50 buug oo aadan hal page ka akhrin xitaa, laakiin ha naga dhammaato oo akhriska aan barano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka wax bartaa jecelnaa maahan, annaga ma nihin aqoonyahanno. Waxaa kaloo maanta waxaa fadhiya meesha Professor Cabdifataax, macallin jaamacadeed ahaa. Waxaa kaloo hadda arki doonta inuu fadhiyo Ustaad Mukhtaar, dadka gooni u baran doonaan, isagana wuu joogaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa rabaa keliya inaan u gudagalo arrinka buugga. Waxaa ka mid ahaa dadka bugaagta marka koowaad akhriyey buugga. Intaa sheeg inta la sheego waayo bulshadu ka hadlaya. Caqligaa soo noqdo bulshooy, dadow iyo bulsho waa isku mid, ereyga bulsho waaye. Marka wixii reer koortariga ahaa dhib waxaa ugu fulan Maxamed Xasan intuu ka qoray iyo Maama Xaawo intay ka dhahday, dhib intaasaa loogu filan, loo celi maayo, intaan ahnan intaasaa lagu sheegay. Marka waxaa rabaa keliya in yar inaan ka dhaha arrinka bulshada. Way adagtaa horta mararka qaar in hal mar la boodo. Cilmigan bulsho in la dhise waa aqoon si gooni loo barto. Waxaan u maleynayaa social engineeringka ugu xoogan Maxamed Safna dadka bartuu ka mid yahay. In bulsho la dhiso ma sahlano, oo social engineering, ereyga engineering waxa loo raacinaa waxayba tahayba guri. Civil engineering guri u dhisaa. Guri inaad dhisid waa inaad daaqad u sameysaa, albaab u sameysaa, qol u sameysaa, wixii laga rabo o dhan markaa soo saartaa engineer fiican noqon kartaa. Marka bulsho isdhex daadsan, bulshada naftirkeed waa inay saas Dhammaanteen bulshaan ahnay, laakiin inay community kala soo socontaha, tusaale business community inaad leedahay, bulsho oo ganacsi inaad leedahay, dad aqoon-yahane inaad leedahay, odayaal inaad leedahay, qolo sport loogu tagay inaad leedahay. Marka laisku daraa bulsho dhisan la dhihi karaa. Laakiin hadda annaga qaabka u alna markii la fiiriyo waxay noqonaysaa bulsho bes meeshaasaa taaganna, ma dhisnin. Qolkii albaab ma leh, daaqad ma leh, meel laga soo galo male, way isku xiran tahay. Marka eeku dunida ugu horeeya dhaco wuxuu ka dhex dhacaa la yidhaahdaa Ilaahay iyo Aadanku abuuray marka iyo malaa'igihii, iyo wuxuu la hadlayaa mugta malaa'igtii iyo shaydaankii iyo ha loo sujuudo, way ku diidayaan. Marka xaasinimada meeshaas way ka bilaabanayba inuu jinniga dhihi karo maya, anaa ka mudani. Meeshaasuun Ilaahay ka deeriyo, waaba lagu caasiyo, waxaa lagu ceebiyey shaydaanka. Marka xaasinimada inaysan sahlaneen meeshaasi kasoo bilaabatay. Qofkeen hadduu wax tari karo, hadda buuggaas inta ku qoran waxaa ka xoog badan waqtiga uu geliyo, in waqtigiisa loo qiimeeyo ku dhiirashada. Ana hadda waxaan ka warqabaa Macalin Tiftaax inuu buug wado, buug waqti dheer u qaatay. Waqtigaas waxaa keenaya inuu marba wixii kusoo siyaado ku darooyo intay socoto qaara ka warqabaa. Insha Allah uu soo bixi doonaa saa filaayo. Marka Maxamed Xasan waxaa uga mahad celinayaa ku dhiirashada uu ku dhiiraday, inta uu nagu sheegay waa ogolnahay. Maxamedna waxaa uga cudur daaranaynaa in bulsho la dhiso arrin sahlan ma aha, waqtiga qaadanaysaa. Intii guri uu qaadan lahaa aa waqti badan ka waran marka bini aadan hala dhisa la dhaho. Marka meeshan waa ku cusubnahay oo Belgiumka waa ku cusubnahay. Raggeena ugu waaweyna waxay sheeganaya inay 30 sano joogaan. Meelaha qaarna waxaa la dhisi karaa, ani si ila tahay inaan qalbi xun ku hadlana ma rabo, saddex jiilaa lagu dhisaa la yiri magaalooyinka qaar dadka Soomaalida joogta. Marka jiilka koowaad xataa ma hayno. Jiil koowaad waxaa la dhihi karaa cunugii inta ku dhashay markuu isaga ilmo dhalo, jiil koowaad markaasuu bilaabanaya. Markii intayna badana dadkii la keenay iyo dadkii keenay aa ka koobannahay. Marka waa mahadsantihiin dhammaan martida noo timaada reer Kortrijk, kusoo dhawaada. Intana laga sheegayna ma wada nihin, marka intaasna waa ku dara xooga waa ka roonna. Waa mahadsantihiin.